Salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa ka warqabteen, walaalayaal, dhammaantiin inuu socday wadahadal ah gogol madaxweynuhu fidiyey oo lagaga wada hadlayey khilaafkii ka dhashay go'aankii golaha guurtidu gaadhay ee ahaa muddo kordhinta aan la isla ogolayn. Annagoo wax shuruuda ku xidhin, xisbiga Waddani wuxuu oggolaaday inuu gogasha yimaado. Gogashaas waxa ay bilaabantay 20-kii bisha May. Wax natiijo ka dhashay kulankaasi muu jirin, laakiin annagoo eegayna danta Somaliland iyo badbaadada Somaliland iyo in heshiis dhaco, waxaanu siinay fursad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaanu isla qaadanay in xal siyaasi ah, sidaa ka dhegaysanayseen. Waxaanu isku soo noqonnay Sabtidii, xal siyaasiya la raadiyo oo ku saabsan si loo xalin lahaa khilaafkaas. Sabtidii baanu isku soo noqonnay. Wax xala kamu iman dhinaca xukuumadda iyo dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaana u ekayd uun maalintii gogasha la dhigayay inay gogasha laabeen, sababtoo ah gogolna waanu dhignay bay yidhaahdeen, go'aanka khilaafka dhaliyeyna waxay yidhahdeen waa lama taabtaan. Waxaan ku kala tagnay inaanu maalin kala siino Sabtidii oo Isniinta laysku soo noqdo. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka oo dhexdhexaadinaya saddexda xisbi qaran oo hawlna ku jira wuxuu naga codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaanu ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah xisbiga Waddani iyo labada xisbiga mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay, annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno aanan wax badan laakiin ka filaynin, inaanu maalintaana siino. Waxaanu caddaynaynaa oo shacbiga u caddaynaynaa saddexdaa fursadoodba waxaanu doonaynay in xal la gaadho. Saddex fursadood baanu bixinay. Waxaan is leeyahay fursad afraad ma jiri karto. Waxaa noogu ducaysaan in xal la yimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaanu gogashii waanu ku fadhinaa, kamaanaan kicin, laakiin dee hadduu xalimin waayo waxay la tahay gogasha iyagaa laalaabaya.